Dad danyara oo ku dhaqan kaamacaydheedka Xingowdh Taagan oo ku yaala bariga magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inaan wax deeqa ama caawimaha aanay soo gaadhin muddadii ay ku sugnaayeen deegaankaasi. Waxaana dadkan oo ah dadkii abaartii dalka ka dhacday ay caydhaysay xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba ugu baaqeen in gurmad degdega lala soo gaadho si looga samata bixiyo duruufaha adag ee ay ku jiraan, iyagoona sheegay inay ka aradan yihiin baahiyaha asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Caymahaas waxay halkaa nooga dhisnaayeen 4 sannadood. Afartaa sannadood wax sugaana, waxaanu sugaynay biyo, waxaanu sugaynay raashin. Xooluhu waa naga baxeen, way naga yaraadeen, way nagu filaan waayeen. Inta haddaa waa la imanaya xaggaaba boorta waa nalaga dhaafayay, hadhaaga waa nalaga dhaafi jiray, waa nalaga dhaafay, daraxood waa nalaga dhaafayay. Oodaan bay nagu noqotay. Soolkaasaanu naala carruurta waxbarasho nooma taqaan, iskuul ma taqaan, haddii Allaba kuu roon yahay malcaamad ma taqaan. Gaanka iyaga waxba lagama qaban. Inta haddaa halkaa waddanku socon hay'aduhu soconayeen saddexdaas sannadood annagaa noomaya sugaanu ahayn. Maanta dadka maanta hay-adaha soconaya iyo dowladda wadata iyo inamada sita, gargaar Ilaahay iyo gargaar aadana waxaanu ka doonayna wax deg dega inaloo keeno.
Cayma aad aragto oo halkaa ka dhisan, idin wada aragtaan halkaa ka dhisan, 4 sano halkaasay ka dhisnaayeen. Waxaanu ka cabanaynaa adduunkii oo naga yaraaday oo abaarihii nagala tageen oo wixii ay noo reebeen nagu filaan waayeen oo hay-adaha iyo dowladda midna na caawimi waayey oo meeshu tahay Xingowd. Waxaanu walaalahayo ka codsanaynaa dowladda, hay-adaha, biyo la'aan, hula-aan, haddii Alla kuu roon yahay raashin la'aan, haddii Alla kuu roon yahay waxaanu ka codsanayna waxbarasho la'aan, qur-aan aanaan caruurta barin, iskuul aanaan barin. Dhowr goorna waa nala yidhi iskuullada waanu idin dhisaynaa, waxbarasho waanu idin gelinaynaa, waa nala kaga baxay. Baahidii sidii bay noo haysaa. Dee walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaa gurmad wanaagsan oo waxna tara nala soo gaadho.
Guryaha kan gurya caydhadada ah muddo hadeer 4 sannadood way ka dhisnaayeen. Waxaanu u baaqanaynaa dowladda iyo hay-adaha daba socda. Annagu waxaanu ka nimi beelaha meeshaanu degannahay, aagga kan Xingowdh baanu degannahay. Waxaana keenay dee hanti la'aan baana keentay.
Halkan waxaanu joognay 4 sannadood. Afartaa sannadood waxna la yidhi hay-adaha idiin imanaya, xoolaha laydiin keenayaa, waa laydiin iibinayaa, raashimaa laydiin keenayaa, waa laydin caawimayaa. Wax noo yimi oo waxna siiye ma jira. Meesha waxaa la yidhaahdaa Xungowr Taagan. Hadlaynaa biyo la'aan, waxaanu ka hadlaynaa qorax, waxaanu ka hadlaynaa dhaxan, waxaanu ka hadlaynaa bederxumo.
Meesha waxa la yidhahdaa Xingowr Taagan. 4 sannadood bay caymahaasu dhisnaayeen. Haddii ay dhisnaayeen, xukuumadda, dowladda iyo hay-aduhu waxayna yidhahdeen waxbaanu idiin keenaynaa. Waxay noo keeneen oo aanu haynaa ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada iyo hay-adaha ay wataan si deg dega inay wax noola soo gaadhaan. Waxaanu uguna ku noolahay ilaa 400.
Halkan waxa la yidhahdaa Xingowr Taagan. Waxa cabashayadu tahay baahi ilaa abaartu intay dhacnayd soo jeeday oo aanaan helin mucaawanooyin badan oo dhulka lagu sheegayay oo laga qaadanay. Annagu aanu ka madhana kanoo ka qatannahay. Waxa weeyaan nafaqo, waxa weeyaan dad indhala oo aanu meel lagu qaadi weyno oo guryaha jiifa, dad curyaama, curyaamada hadda laba ina kala jooga soo tukubay, dad waayeela oo howlgarab ah oo guryaha fadhfadhiya. Kaas dadka weyn. Dadka kale waa aragtaan. Halkaa waxaanu annagu caawinooyin badan intaa ay soconayeen waanu ka qatanay. Waxaanu u baahannahay waxbarasho, oo waxaanu u baahannahay biyo, oo waxaanu u baahannahay dugsi. Wax naloo qabtaa baanu u baahannahay. Wax kasta baahi baanu qabnaa, merkada ma lihin. Waxaanu ka codsanaynaa inay gurmad xoog lanagu soo qaadaan haddii warkayagaas uu gaadho, waanu haddeer u sheegayno saxaafada warfadiyeennada.
Halkani waa kaamka Xingowr Taagan oo ay dadku isugu soo baxeen kadib markii abaarii silsiladda ahaa isa soo daba taxnaa ay xoolaha ka naafayeen. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo hay-adaha samafalka in ay si degdega noogu soo gurmadaan, taasoo iyadoo baahiyaadku ay fara badan yihiin xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga nafaqada, dhinacii loo eegaba.
Maanta halka waxaanu iskugu nimi dhibaatada ka taagan goobtan oo ah cabasho oo aanu ka cabanayno dhaxan iyo biyo la'aan iyo dayr ay timi xilligan oo dadka hula'aan dhibaato ay ku tahay, iyo aanu doonayno dadka dhibaatada haysata raashin la'aan Iyo waxbarasho la'aan, wax badan aanu ka cabanayno dowladda iyo hay-adda samafalka. Intan waxaanu leenahay waalahayo inay nala soo gaadhaan si deg dega. Waana muuqata ummadda intaa tiro leeg waa sidaa u cabanayaan una soo hogteen. Waxaanu leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku codsanaynaa inayna soo gaadhsiiso hay-adaha iyo waxtarka xaggeeda ah, annagoo ah shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay halkan waxa la yidhaahdo waa xiro qaxoontiye. Waa aragtaan dadka joogaa ilaa 500 maantada aynu joogno kama yara. Waxa maqan curyaamadii, waxa maqan kuwii indhaala ah, waxa maqan kuwii sidii abaaruhu dhaceen. Wax baahiyaada dawladda iyo hay-adaha midna kama arag. Annagu ciiddaasaanu joognaa oo Ilaahay nagu ogyahay aanu ku noolnahay. Waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah in naloola soo gaadhaa caawimo, biyo, dhakhtar caafimaad, riig, haddii idinkeed leeyahay mucayshad.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.